Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aa dunidan dacaladeeda daafeeda kaga noshiin. Waxaan inoo sii wadaya, haddii Ilaahay mataqaanaa yiraahdo, qisadii maxay tahay ninkii, maxay tahay gabadhiisa ay dhibaatada soo kala qabsatay, haddana isla markii dambe mataqaanaa gabadhii masayrka ku dambeysay ee masayr ku dhacay ayaan mataqaanaa inoo sii wadaya qaybtii labaad. Waxaynu maraynay gabadhii uu khaatiyaanka joogsaday oo doonaysa gurigiisa inay mataqaanaa ay ka gubto ama ay mataqaanaa ololiso. Maxay tahay ubadkiisiina mataqaanaa uu cidlo kaga soo dhaqaaqay because iyada awgeed. Saan tii hore idin kusoo duubay. Wuxuu yiri gabadhii sidaa ahayd buu yiri caruurteydii, wuxuu yiri yacnii inaan il saaro ii diiday, oo markaan caruurteyda aan u tago ama gurigii hooyadeeda aan tagaan salaado ubadka mataqaanaa soo qaado ama mataqaanaa ubadka waqti la qaadoba, wuxuu yiri rabshad aada iyo aada weyn bay igu kicisaa buu yiri. Boolis bay iga soo report garaysay, wuxuu yiri meel walba, wuxuu yiri maxay tahay isbaara ii dhigatay, wuxuu nafta Ilaahay siisay soo kagda. Markaa waxay noqotay buu yiri inaan ubadkii aan hee halkaa uga dhaqaaqay noqotay, aan ubadkii u daayo. Kabacdi wuxuu yiri gabadhii saysii ku socotay waxay soo ogaatay buu yiri xaafadaydii iyo meeshaan deganaa bay soo ogaatay, gurigaan deganaa bay soo ogaatay. Gurigiibay wuxuu yiri ay timi iyada iyo mataqaanaaye dhalinyar kaloo fara badan oo ay soo kaxaysatay gaari isku soo gureen. Guriga hortiisii bay istaageen. Dabeetana wuxuu yiri waxay soo ogaatay somehow gabadhii uu ninku qabay bay maxay tahay ay soo ogaatay ee loosoo tilmaamay yacni guriga hortiisii. Dabeetana gabadhii markay wadada maraysay ee guriga kusii socotay ayaa mataqaanaa lagu qayliyey oo gabadha lagu buuqay oo yacni threat fara badan lagu sameeyey. Dabeetana gabadhii way carartay, gurigii bay gashay. Gurigii markay gabadhii gashay, wuxuu yidhi anigii bay ii timi, waxay igu tiri dabadda dad baa tuman, maxay tahay niman iyo naago gaari ku jira, maxay tahay waxay waxaas igu sameeyeen, booliiska inay garaacaan doonaya inaan report gareeyo. Dabeetana waxaan ku uri buu yidhi isugmay, anaa soo eegay waxay yihiin. Waan tegay buu yidhi, gabadhaydii aanu kala tagnay oo gaariga dhex fadhida. Wuxuu yidhi watay. Waxaan ku uri buu yidhi maxay tahay, maxaa meesha ku keenay, maxaa rabtaa? Waxay tiri maxay tahay ama dee adigaa dunida ka socon ama anaa ka socon, labadeena mida oo maxaa dhibaatada intaa la ku geliyey? Maalintaan ku hor fadhiyan kulahaa naa gurigaaga dhaqo, naa soo fadhiiso, naa ubadkaaga ilaasho, naa annagana soo eeg. Adigii wuxuu yidhi naga dhaqaaqeen kuu taag waaye, maanta maxaa wuxuu yidhi yacni ku geliyey dhibaatada intaa leeg? Maya buu yidhi, taare waa matan. Anigii wuxuu yidhi waxaan diiday inaan mataqaanaaye dee ubadkayga hooyadood aan intaan boolis ugu yeero gacanta ka geliya ku idhahdo gabadhan waxaana nagu sameynaysaa naga qabto, because ubadkiina daaqaday ka baxay. Gabadhiina wuxuu yidhi intaan ku dhoqday baan la hadla, waxaan ku uri buu yidhi na isdeji, maxay tahay shaydaanka iska naar, anaa la hadlaya, anaa dejinaya, anaa meesha ka kaxaynaya, shaydaanka iska naar. Gabadhii way baqaysaa. Wuxuu yidhi guriga kadinkiis ma soo taagi karta buu yidhi, because dee wuxuu yidhi kadinkii way ku meeraysanayaan, ama guriga dhinacanay kaga baarkin garaysanayaan gaadhiga ama dhinacanay gaadhiga kaga baarkin garaysanayaan. Wuxuu yidhi sida luubaanka ayay wuxuu yidhi gurigiisaa ugu wareegaya. Aniga wuxuu yidhi shaqa ma tegi karo, meel uma bixi karo, because warwar baa igu dhacay. Waxaase anytime haddaad gabadhaa guriga kaga baxdid amaba ugu soo galaan, waxay doonaan ku sameeyaan, waa warwaraya. Booliis wuxuu yidhi ma garaaci karo, reportna ma dhigi karo, because ubadkaygii ayay arrintaasi beritooda ay usoo gelaysaa dhinac walba. Wuxuu yidhi way usoo olasha. Anigii wuxuu yidhi waxaa noqday buu yidhi qof yacnii dhex taagan dab ololaya oo dhinac uga dhaqaaqan garan baa noqday buu yidhi. Heerkoodii iyo nimankoodii iyo walaalaheed iyo adeeradeed iyo dadkii o dhan baan garaacay. Waxaan ku uri buu yidhi hadda Ilaahay taqaanaa gabadhan kaala ii qabta, ma doonaya inaan dhibaato gacanta u geliyo, booliis gacanta u geliyo, gabadhan kaala iga qabta. Waa loo yimi, waxay tiri ma doonaya, laba mid ha soo galo. Hadduu doonaya inaan mataqaanaaye aan meesha ka tago ama aan yacni joojiyo waxaan wado, gabadhan ha furo, guriga ha kusoo noqdo. Dabeetana yacni odayaasha markay weydiiyan ku yirahdeen dabeetana adigu saad u dhaqmaysay waxaad sameynaysa ninkan guriga kaga tegay wax ma ka bedeleysaa? Haabay tiri, waan bedelayaa, wax walba waan bedelayaa, waan joojinayaa kan, waan joojinayaa kan, waan joojinayaa kan, waan joojinayaa. Gabadhan ha furo, warqadeeda ha siiyo, guriga ha kusoo noqdo. Anuuna dhaqaaqay meesha waa dhaqaaqay. Anigana wuxuu yidhi waan aamini waaye, cause gabadhan aan waxba igu sameynin miskiinada ana inaan Yacnii eed ka galo oo aan warqadeeda siiyo, cidlo kaga dhaqaaqo, tii waxaa igu samaysayna ma taqaannaa aan u galo, buu yidhi. Yacnii way sukay qaban weyd oo aada iyo aad bay xaaladda igu adkaatay. Dhibna ma rabo, buu yidhi, inaan meesha keeno oo inaan yacni booliis iyo gaalo iyo waxyaaba caynkaas oo kale inayna soo dhex galaan oo gurigayga soo dhex galaanna, wuxuu yidhi, waan diidanaya runtii. Kaanu laba mid baan odhan lahaa. Labada midhaan odhan lahaa waxa weeyaan, maxay tahayeen, markaa inanku wuxuuna soo weydiistay tala bixin. Waxaan kula talin lahaa inaan odhan lahaa war caynkaa iyo caynkaa samee ayuu inankiina soo weydiistay imanka. Anigu laakiinse waxaan kula talin lahaa runtii oo aan odhan lahaa, maadaama ay gabadhu afar caruura ku hayso, maadaama ay xaaskaaga tahay, maantana ay ma taqaannaa waxa aad aragtay ay sameynayso, waxa weeyaan waa qof bili-aadan ah. Anytime buu qofka bili-aadanka isbedeli karaa, wuxuu ku socday uu ka soo noqon karaa. Chance baa mar walba qofka la siiyaa, lagu eegaa wuxuu ku socday inuu ka soo noqdo. Wax important oo ka weyn baa meesha yaalla, oo waxa yaalla waxa weeyaan ubadkaagi. Markaan waxaan leeyahay ubadkaaga u danee. Gabadhan aad qabtidna inaad furtid important maaha, khasabna maaha. Adoo iyada qaba ayaad gurigaagiina ku noqon kartaa, iyadana eegi kartaa hadda inay wax iska bedelaan iyo inay sidii ay hore ahayd ay ka soo noqoto ayaan ku odhanaya. Taladaasaan ku siiyey, dadkuna talada ku siinaya waa u gaar. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamay, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.